Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku geeriyooday marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan oo ahaa wariye iyo samafale ka shaqeeya gudaha magaaladaas. Marxuumkan ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo u geystay nin waardiye ka ahaa xarun lagu hayo carruurta agoonta ah uu maamul ka ahaa marxuumka geeriyooday. Xaruntan oo ka howlgelaya ayaa waxaa lagu magacaabaa Taakulo, taasoo qaab iskaashi ahaan ku hirgeliyeen jaaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegayay in Cabdikariin Bulxan iyo askariga uu soo kala dhexgalay muran, isagoo kadibna ku furay rasaas taasoo ka haleeshay madaxa, wuxuuna mar dambe sida ugu geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray. Cabdikariin oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa si gaar ah ugu howlgalayay haatan warbaahinta dowladda, isagoo wakiil ugu ahaa gobolada Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ololeeya nabadda, wuxuuna caan ku ahaa naftaada bar nabadda, magacaas oo kusoo geli jiray aaladda Facebook. Geerida ku timid marxuumka ayaa sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyay madaxda wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaa Cabdikariin Bulxan oo u dishay gacanka xaq daran. Ehelada ayaa haatan dalbanaya cadaalad iyo in askarigii dilay tiirka la geeyay marxuumkan Cabdikariin Axmed Bulxan oo si weyn loogu garanayay gobolada dhexe ee dalka. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.